Jooga kastabade marka hawshiina wata Caynaba cidna aan dowladna kala tashan maayo waxaan ku qabsanaye.
Waa Nadiif yahay dee.
Buuggiiba iska daya. Eeg, markii dadku dadkumaad qaabilinba mid Ciise oo keliyaaba, xaflad Ciise oo keliyaaba.
Inaadan ha eeg aadanow, hataa dhinacan u yar leexa, hataa xagga siyaasaddan u yar leexo. Xagga iminka sidii caadiga ahayd baad u hadashay, xagga siyaasadda u leexo. Buugga waxaa lagu casuumay Soomaaliya oo dhan, wasiiradeedii baa imanayaa lagu yidhi.
Waar kan soo qabta, kan soo qabta, kan la dhaho Ibrahim, Ibrahim.
Waalada meesha saarana maxaa? Waar bal Soomaaliya ila meesha Somaliland ba lagama timaadabe.
Okay, waaya, markii la baneeyo waa la soo qabanaya.
Wasiir malayni.
Waar soo qab.
Areer dadna meed soo ururis anay waalan dadka wareer balowkaadi Soomaaliya imanaysiin. War Soomaaliya wax noo keeni maayaan meesha. Waxaa lagu macsuumay Jabuuti bay ahayd horta Ethiopia inaadan wasiir ila macquul maaha.
Kaasa samaro
Somaliland buu imanayaa wasiir, xildhibaan baan iman karin oo wasiir baan iman karin Somaliland. Waxaas macquul maaha, waa waxa dadka laga dhaadhiciyey, dadka bilcaqliga ah meesha reerka Ciise.
Aadanow, Gacan waad iga haysaa. Aadanow, gacan baad iga haysaa. Qofkeeda af garan weyda afka dhulka u gelinada khadkaan iiga cuno oo shaashadda xitaa layma dhaqaajinaya.
Inaadan Ciise waxa weeyaan magaaladan isagaa buuq isku sameeyey, isagaa meesha buuq ka samaystay, isagaa Ciise iswaalay. Adeer Ciisow, cidi kuguma haysatee Saylac ku qabsatee xafladaada. Sida aadan yidhi waa dhab, waa markaad bilaa ceeb tahay.
Niyow in adeer anigu Ciise eeg, marka hore dhibaato kale mu wadin. Ciidankan Somalilandna hadday ku jeers ag marmarayaan, Ciise uma socon mana doonayn Somaliland.
War iminkana uma socdo Ciise.
Eeg, Somaliland dhulku kuma haysan Ciise, waa Somaliland Magaaladiisii iyo xafladiisii Somaliland ay bahalays ay tiri waan joojiyey, marna tiri waan fasaxay.
Kuma haysan, haa.
Meesha walaal way ka baxday Ciise.
Ilaa labada reer mid baa qaldanaa, waad arkayseen ka qaldana.
War ciidanka kula hadla ha la arkay. Taandhooyinkaaga intaad dhisato soo magaaladii ma haysid, kuba heesaba iskaba daaya xafladduba ma Ciisoo keliyaba. Intiina meesha joogtay iyo jabhaddu iska ruwaadeeyaba, bahalkiina u yeedha fanaankii nin weynaa muxuu ahaa? Muxuu ahaa fanaankii nin weynaa? Bahalka fanaankii nina u yeedho halka heestii xeer Ciiseba iska daarta eeg. Saasay Oo afashilatay, saasun bay magaranaysaa shirkad ku fashilmaysaa.
Cawaalaadan.
Bal cidda dabeedna farku ku soo fiiqda, waayo dowladdu reer Somaliland dowlad halkiisaa faraxsan hayaay. Dowladdu waxay taaganta gudubisig maya dee jabhaddi meeday orod dee wakaas adigu kala dareerayay may jirtaaba.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dhaqaajiya.
Cawaaladan.
Gareeya.
Ma jirto ma soo weeraraysa, ma jirto, ma jirto.
Gareeya,
Sogan xadkiiba xidhanba iyo waxba ma jiraan meesha.
Cawaale.
Waxaaga iska wado walaal, Ilaahay miyaad garanayn?
Aadan.
Ila dhib kale umaad soconin, dhib kale umaad socon. Maatada joogtaana iska joogta iyo inta masaakiinta ila meel walba wada joogtaan gudubirsi waa is dhasheene. Dee xafladiinu iska bilowda ila intaasun bay hawshii, intaasun bay u socoteen walaal.
Dee Ciise intaasuu kari laaya inaadeen Ciise inuu xafladiisa qabsado ayuu kari laayahay.
Haddana go'aanka dambe baa la sugayaa, iminka go'aankii hore la fulinaya.
Aadanow kaalay, aadan.
Eeg, Ha iga degdegina inaad adeerayaa.
Aadan, aadan. Aadan, aadan soo qabsan, aadan, aadan sug, aadan baa jooga. Aadan, war hal qofoo deg, bal hal qofoo deg. Deji aadanow inanka soo qabsa. Aadanow, aadan soo qaba haddaba, aadan soo qaba, aadan, aadan soo qabta. Aadanoo kor kaalay dhadar, kor kaalay, kaalay, kaalay. Caawo ragga bar jeclaynu halkan ku haynaa, waynu gartamaynaa. Bal kaalay halkan soo qabsada. Ciisi awniyo ku socda inaad sii daaya, sii daaya dooda.
Waa niyow, hal qodob baan jeclahay inaan halkan idinkala wadaaga niyow. Saaxiib yaal dhammaantiin walaalkay dooda si fiican baad u wadeen. Niyow, hal qodob oo ka dhiman baan anu dooda usoo yara qabsaday. Niyow, nimankaas Samaroon xeerka Ciisaha diidaya ilaa xeerka Ciisaha laguma qaban karayo magaalada Saylac, hal qodob ay uga jeedaan baan doonayaa inaan halkan idinkala wadaago. Mar baad carabka ku yaro dhufateen, laakiin allahuma stacaan aad looma faahfaahin qodobkaasi, inuu waadix ahaadaana fiican. Qodob kalena waan raacinayaa oo ah jabhadaha Ciise iyo deegaanka halkay kaga sugan yihiin iyo inta u joogta ee Ciise iyo sida loo qarinayo xogtooda. Intaaba waxaan jeclahay inaan idila wadaago 5 minute gudaheed, kadibna aan iska dhegeysto doodo, amba aan iska dego amba aan dusha ka dhegeysto. Haddaan kusoo dhawaado horta niyow, nimankaas Samaroon buuggaa waxay u diidayaan hal qodob bay u diidayaan. Halka qodob bay u diidayaan amba ay maxaa mamarsiyada uga dhiganayaan waxa weeyaan.
Waxay doonayaan nambarka Ciise. Iminka horta sidaad ogtihiin, Ciise deegaano badan baa xayiran oo waqooyiga Somaliland baa xayiran, ilaa lix deegaan ayaan doorashada ka dhalan.
Yaa xayiray baa Meesha taalla yaa xayiray?
Dowladda Somaliland baa xayirtay.
Teebay ahayd dowladda lancira ma xayiray?
Waqtigiina Rayaale weeyaan.
Waa waqtigiina daalinka daalinku dhalada xayiray.
Dowladdii Somaliland tii Muuse Biixi ayaa istiri haddana fur beri dhoweyd. Haddana markii buuq ka dhacay tii Muusena way ka baqatay. Kadibna sidii bay deegaanadu ku xayiran yihiin. Iskuulla lagama dhiso, waxba lagama dhiso, allahuma stacaan, doorashana kama dhacdo. Waa deegaano loogu talagalay aduu deegaano nolosha ka caagan weeyaan oo aan nololiba ka dhici karin. Banan waaweyn oo Ciisaha ka xayiranna uu jiraa. Dowladda Somalilandna mashruuc uma geyso sida loogu talagalayna. Waxa weeyaan amba qolada Gadabursi siyaasadeedu si ay iyadu Somaliland waxay ku tiraahdo amba waxay dowladda Somaliland bulshada Gadabursi ku cadaadisa mooyaane, wax kaleba aanu deegaanada uga si nambarkiisa la wiiqo, la yareeyo, tayada aqoontiisa la dhimo, dadkiisa la hagaasiyo. Waxaanay doonayaan haddii ay dowladda Somaliland wax ku rikaateeyaan bulshada Gadabursi inay waxaa dowladdu deg deg u fuliso, waayo iyagaa power fuula, iyagaa power fuula. Haddaba maadaama iyagu xagga waxbarashada ka mareen, siyaasaddii uga saameyn bateen, wax kasta uga saameyn bateen.
Thank you, thank you. Ku soco.
Wax intaasay doonayaan. Qodobka ay u diidayaanna waxa weeyaan inay yidhaahdaan war Ciise Somaliland ma dego, annagaa degna. Haddii nambarka Ciise ee Somaliland la wiiqo amba tayada dadka Ciise Somaliland degan la wiiqana, Samaroon baa wax walba uga suurto galaan inay deegaanadaa la go'do iyo inay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ka baxdo iyo inay, maad aragtay, iyadu dee waxay doonto fartay doonto ka qorto. Qodobkii labaad aan u gudagale ahaa idna jabhadaha Ciise halkay kala joogaan. Iminka deegaan Hulka laydhaa waxay igala soo hadlayay inaan Ciise ah oo aanu saaxiib ahayn. Jabhad aad iyo aad u weyn oo xoog labaa lagu tababaraa oo ayaabahanba tababar uga socdaa deegaanka Hulka. Iyada iminka waxaa jooga jabhad weyn oo Ciise ah oo inama Hargeysa ka tegay oo anagu saaxiib ahaynba ay la joogaan oo Ciise ah. Sidaa darteed nimanka
Jabhadda faahfaahinina, jabhaddu halkay joogaan waxaa sheeg sheegine si wixii kale un ka hadal.
Niyow, haddaba nimankaa Gadabuursi iminka waxay doonayaan
Dee abwaanow ka daa abwaanow, anaa meela anigu meelahaasaan joogaa, ka daa tahay.
Waayo kor baan uga baxayaa. Haddaba allahuma stacaan, jabhadaha Ciise dhulka waa joogaa, waana ku sugan yihiin, taasi nina kama qarsoona. Laakiin Samaroon waxay doonaysaa inay wiiqdo awoodda iyo aqoonta bulshada Ciise ee Somaliland degan, si ay iyadu hadday Somaliland ka go'aysana go'aanka uga gaadho, hadday doonaysa inay wax ku rikaatayso dowladda Somalilandna ay waxaasi u fulaan. Waa sababta ay u doonaysa inay bulshada Ciise taagteeda wiiqdo. Haddii taagta bulshada Ciise ee gobollada ku nool la wiiqana, Samaroon waxaa u suurto galaysa oo u fuudaanaysa inay daqiiqad kasta Somaliland ay ka soo horjeedsato, calankeeda surato oy wadadaa ka baxdo. Iminka waxay isleedahay Ciise xaggan kaa xiga iyo Isaaq oo dee meel aad ka baxdo oo meel aad ka baxdaan ayaan jirin. Haddii xaggaana Ciise kaa xigo, xaggana Isaaq kaa xigo, meel aad uga baxdo dowladnimada Somaliland ma jirto. Laakiin waxay doonayaan inay labadaa dhandhaar ee Somalilandta ku haya, labadaa dhandhaar ee Somalilandta ku haya inay mid iska riixdo oo Ciisaha
Ah, sidaa sheeg ah.
Oo inay Ciisaha intay iska riixdo oo ay
Hadal.
Oo ay taagtiisa dhinto oo awooddiisa ay yarayso oo wax walba oo Ciise, maad aragtay, Somaliland ku lahaa inta wiiqdo. Iminka waxbarashadoo kale aad baa looga wiiqay, siyaasadda, mashaariicda horumarineed, deegaano fara badan baa nimankan ka xayiran oo noloshaba ka caagan oo aanay degin. Intaasna waxaa looga jeedaa uun in aqoonta iyo siyaasadda iyo wacyiga bulshada Ciise markaa la dhimo, bulshada Ciise ay noqdaan dad aan, maad aragtay, waxbaba ka ogeyn waxa socda, inay Samaroon deegaanada iyadu isku ballaadhiso, ku faafto, awooddeeda ku ballaadhiso. Deegaanada xayrana waa layla garanayaa. Labadaa dhandhaar mid haddii bulshada Ciise haddii la wiiqo awooddeeda iyo aqoonteeda oo bulshada Ciise deegaanka Somaliland laga tirtiro, siday Samaroontu ku socoto, amba nambarkooda la dhimo, waxa suurtagala daqiiqad kasta inay Samaroon Somaliland ka go'do. War waan idin salaamayaa, xogtaasina waa intaa. Deegaanada jabhaduhu joogaanna wedinkaa guri kor uga baxa, waan uga baxayaa. Aad baad mahadsantihi.
Waa naadir, waa si wanaagsan aan ku warrama haddaba. Waxa weeyaan baylahdu yay ka timid baa meesha taalla.
Waa inaadan adiguna maanta baad nagu soo waacinaysaa xabadda odaygan yarna muxuu leeyahay?
Ciisay ka timid.
Baylo runta runta
Ciisay baylahdu ka timid, baylahdu ciisay ka timid.
Haa, Ciise, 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 haa, waa
Adeera mudka gal.
Hadle, waran.
Gal adigu Annaga noo soo qaadatay.
Waran daayi, haa.
Haa.
Warafka annagaa noo soo qaadanay.
Warafka annagaa noo sidataa Ciise.
Ah.
Ma dhul baa guurade, dad baa guuraya, dhulku ma guurade, mana goosan
Joog
Waa waran daaye, horta nin walba dee inuu cabirayaa ra'yigiisii.
Maya, eeg, dhulku muu guuraa? Ma guurade, dad baa guura.
Hormaadi Cumarow, kor kaalay, kor kaalay. Hay, ku soco, ku soco idil inaad.
Eeg, eeg, macnaha eeg, in yar baan oranaya, eeg, macnaha Samaran waxay aaminsan yihiin waar Ciise Jabuuti buu joogaa, Itoobiya joogaa, Somaliland waxa jooga afar baa jooga, afartaa mar duulaan ku qaadaa dee waa kaa taasay aaminsan yihiin macnaha.
Way badan yihiin Ciisaha degana, see ma guri karaan? Ma afar xabadood ba ma samayn karaan de? Hadday samaynayaan 35 maya, 35 sanay haysteena may sameeyaan.
Eeg, eeg, majority, majority.
Annagoo raalli ka ahayn gadabursigu waxba ma samayn karo. Annagu wax iyagu annagu noo gaar yahay. Meeshan laba magac baa la kala idhaahdaa, isku magac maaha. Magacan ay noola soo baxeen annagu ma naqaano. Waxay samayn karaan ba iska yar.
Sow markii adiga lagu dabay ma garanaysaa? Inaad Boorama Awdal mu ahayn. Awdal magacan Awdal Saylac bay ahayd. Adiga markii lagaa qaaday maxaad uga dagaalami weyday?
Saylac baa la odhan jiray.
Saylac baa la odhan jiray, ilaa qiyaamihii baa la odhan jiray. Boorama magaalo mu ahayn berigii Awdal la odhan jiray Saylac.
Maya, imakana waan soo ceshanaynaaye.
Waar Somaliland, waar nimanka dee waxaa nagu soo dhisay Somaliland baa nagu soo dhistee, maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen?
Maya, Daahir yaala, Daahir yaala.
Somaliland baa nagu soo dhisay wax oo Waar nolol Somaliland ka horeysa ma lahayn wallaahi.
Kaalixiin ka waran. Maya, waaba kaalixiinba, dhul ay lahayn bay ku doodayaan. Anu taasaaban ku nacayba dadkan. Way soo indhacadcad yihiin weliba.
Horta Ciisow, waxaan maqlay baaqii aad dirteen Ciisihii iskugu imaanayay Saylac inay Samaroon ay moodeen oo dee Ciisihii ay labada dhinacba iska dileen. Midna 15
Adiguna saacadaad foostada riixaysaa.
Dhinacna 10 laga dilay baan maqlay.
Waraa Maadi oo foosadaada la joogtaya.
Maadi Cumarow, nin Ciisaa oo i dhegaysana, nin Ciisaa oo reegeediya oo welibana in adeerkayaa tahay, inaadan 24-ka saac inaad tolkaa halkaa tunka ka saaran lahayd, 24-ka saac inaad tolkaabaad ku socotaa, xeerkaagiibaad ku socotaa, adeerkaa uu qoray aabbahaabaad inaadan ku socotaa. Inaadan ama tolka inaadan iska daa oo bannaankaa inaadan ka mar, ama inaadan dee dhabarjibintan aad ku samaynaysid ka daa, inaadan daa, inaadan reerkan waa reer tolkaa ah.
Qaadi kara wuxuu doonaa.
Horta dhegeyso, waa su-aal wanaagsan baad i weydiisay, waan kuu jawaabayaa. Waxaa tidhi xeerka Ciisaha waxaa sameeyey oday adeerkaya baa tiri. Waa run.
Adiga siiba adeerka.
Adeerkaa maaha, dhegeyso, adeerkaa maaha, horta waa awowgaa wey, Aadan Cigaa.
Aadan Cigaa, sax.
Magaciisii ma ka aragtay buugga oo ma ku qoran yahay amaya?
Haa.
Sababta looga saaray
Anaa ku arkay, haa.
Horta hadalkaan dhammeeya dee, su-aal baad i weydiisay. Qofka buugga qora, buugga dushiisa ayaaba loogu qoraa magaciisa. Sababta maaragtay magaca looga saaray mataqaana? Reegeedii weyin wey. Reegeedii waxba looma ogola. Reerka Ciise aniga ilaa ay wasiir iga siinayaan inaadan ma deenayo. Run ma dooni mise been baan kuu sheega? Hadda afka ma kuu macaaneeyaa?
Maadi oo adig kelidaa waxba kama qaadi kartid reerka Ciise, moogtahay?
Wareer, ninkan imika muxuu nala soo gala? Reer nala soo gala.
Reerka Ciise, dhegayso, reerka Ciise haddaanan waxba ka qaadi karaynin, idilay, idilay, haddaanan waxba ka qaadi karaynin reerka Ciise, maanta balanbalkan iyo qayladan iyo dhibaatadan ay ku jiraan ninka geliyey sooniga maaha. Sodooda yaa geliyeyba dhulka? Sooniga maaha. Samaroon yaa kiciyey? Sooniga maaha. Yaa arrimahan abaabulay? Sooniga maaha. Ninkii ma garanaysaa ka dambeeyey xeerka in laga istaajiyo? Sooniga maaha. Dee dhiiqada inaadan haddaanan waxba qaadi karaynin, sababtan maaragtay idinku bilaabay arrinka aad uga ooyeysiin maxay tahay? Ma iska kaydaysaan haddaan? Maxaad uga ooyeysaan marka haddaan hadalkaygu dhibaynin?
Ilaahay unbaa.
Waryaa, Ciise ka dhex bilaabantay, Ciise ka dhex bilaabantay.
Run baan kuu sheegayaa, idilay.
Libaaxow, libaaxow.
Waar siyaasadii Jabuutiha lagu soo raray, waaryaa reegeediyow.
Libaaxow. Aniga siyaasadda Jabuuti nala soo gala naga tuurniyo.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, libaaxa Ciisow, niyow, haddaad Isaaq soo kaxaysatidna Isaaq maaragtay ku badbaadin maayo, waa kii naftiisii kala soo cararay maaragtay Gooja Cadde oo wax mataro weeye.
Maadiyo, kada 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 aanu reerkaa Isaaq inaad faraalagisin maraba inaad muudkaygal qalad weeyaan, ii joogso inaad may inaad hoosii tag inaad laba nin oo
War Ciise maaha ninkan, Ciise maaha, iska hubiya.
Hoosii tag inaad.
De maya.
Aniga naga tuurniyo,
Maya, su-aal baad i weydiisay soo ma?
War Ciise maaha, Ciise maaha.
Inay gacanta waa haysaa inaad maxaa qol ka dhex qabanaysaa?
Su'aal ma
Waxa weeye inaad
Okay, Isaaqa waaba kuu daayay, Isaaqa waaba kuu daayay. Reer Geedigaan ka hadlaya, reer Geedigaad igala hadashaan kaala hadlaya.
Inaad reer Geedigaaga iska wada, laakiin inaad Ciise iyo Isaaq waa mid maanta.
9 sano Libaaxa Ciisow, reer Geedigaa sheegaysid 9 sano ma difaacaya mise ma difaacin? Magaca gang RG ninka u saarayso aniga ma ninka magaca RG meel kasta gees ka gees Soomaali gaarsiiyey soo aniga ma. Aniga maxay tareen markaa reer Geedii sheeg? Kuwii ii soo raacay Ciisaha mayn ahayn? Ma maantaad reer Geediga ila jeclaatay inaada Aadan Cigaal kii ma garanaysaa kor u qaadayay kii buugga?
Yaa wax ku yidhi oo ku haysta? Bal warbalikaadi 200 boqolkaa war yaa
Waa siyaasadii Jabuuti nala soo galay.
Odayaal waaweyn oo
Siyaasadii Jabuuti nala soo galay.
Adigu waxaad sheegaysaa waniga muudka yar gal. Adigu waxaad ka hadlaysaa, adigu xaggan TikTokaad ka hadlaysaa. War luuqaa lagu jiraa, siyaasiyiintii reegeedii, siyaasiyiintii Ciisaha gebi luuqaan ku wada jirnaa. War aniga waxyaaba badan oo ka wada shaqeynanay oo waxyaaba badan oo maaragtay ballan kabax laygu sameeyey baa jira. Wasiirka mar horaa lay ballan qaaday, aniga waa laygu booday inta 9 sano laygu shaqaystay. Inaada 9 sano haddii laygu shaqaystay, 9 beri gudaheega ayaa aniguna ku burburiyey lahaanshihii dhulka maaragtay Saylac iyo Xariirad iyo dhulkaasoo dhan waa ku burburiyey. Diri Dhabana maran baan kaa geliyey. Inaada Jabuutina iminkaan u soo socdaayo Canfar baan gacanta ka saaraya, maxaad ka bedelaysaan marka?
Wallahi inaad faran ka saari karin, waxaad ka qaban kartaa iska.
Wallahi Canfar iminkaan
Waryaa, ninkan isku xaaraya, inkaartii Ciisaha kugu dhan.
Baan idinkaga wareejiyey Ciisow.
Inkaartii Ciisaha kugu dhan oo soco waryaa, inkaar alla kugu.
Jabuutina Canfar baan ku wareejinayaa.
Waa ninkani Horta ninkii waa ninkani ninkii ugaaska ma caayimunahay.
Hoose iyo inaad maadiyo hoosii tag inaad khalaas.
Waa naga turniyo waxan.
Inaad anu waxba ma tuuri karo, shaashadii baa iga adag, inaad idile gacanta wadaysaa.
Kana kii
Idilay, naga tuur waxaan uraya sakhraanka.
Waxaad iga bedelaysaan male ooyadii calaa
Waraarad adi keligaa Ciise ma dhutinay, uma dhutinay Ciise keligaa iyo Ciisaha.